Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Risaala TV. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oon la yeelanayno Anise Maxamed oo ah gabar hal abuura kana mid ah gabdhaha dhalinyarada ah ee soo koraya. Anise waxay curisaa gabayada, maasooyinka kala duwan, sidoo kalena waa gabar leh hal abuur aada u wanaagsan. Ugu horreyn kusoo dhawaa Anise Risaala TV.
Waa mahadsantaha walaashay Xamti, waan ku dhowahay, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan aan ka fadhiyo TV-ga caalamiga ee Risaala TV. Waana ku dhowaa walaalo.
Annagana waa kugu soo dhaweyneynaa mar kale. Ugu horeyn waxaad tahay gabar hal abuura aadna u daayar, waxaad inooga warbixisaa taariikhdaada hal abuurnimo.
Aad iyo aad walaashay, horta in badan waan wax badan kumaana soo jirin dhanka hal abuurnimada, laakiin anigu waxaan bilaabay adii muddo hal sano iyo xoogaa ay kasoo wareegtay. Waxaan bilaabay 2019-kii bishii koowaad. Waxaana isku arkay anigoo markaa isku dayi karay inaan maasooyin badan curiyo, waxyaabo badan aan sameyn karo. Markaa taariikhdayda haddii aan u gudagalo, waxaan magacaygu waa Anise Maxamed Khaliif oo ku dhalatay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Hobyo. Waxaan dhashay 12-dii bishii 12aad ee sanadka 2003-dii.
Aad iyo aad. Yani xilliga isku aragtay inaa wax alifi kartid?
Walaa waxaan isku arkay 2019-kii. Xilligaa baan isku arkay inaan waxaan alifi karo.
Waa gartay. Marka maxaa kuma waxaad aragtay dad oo macnaha maadaa iska jeclaaday mise familkaaga ayaa yani waxay yihiin dad hal abuur?
May wallaahi, familkaygu wax hal abuura kuma jiro, laakiin anaa iska jeclaada inaan halkaa markaan is arkaan wax curin karayaa.
Aad iyo aad. Yani wax curis marka la yiraahdo, suugaanta way fara badan tahay, qaybtee sida gaarka adiga aad u jeceshahay?
Wallaahi aniga haddii la dhaho waxaan si gaar u jeclo oo badanaa aan sameeya xitaa waa maasooyinka, dhankaa baan aad u jeclahay. Gabayada xitaa waan isku dayay oo gabaya waan sameeyey, laakiin waxaan u badanahay dhankaa iyo maasooyinka.
Aad iyo aad. Maasada ugu horreysay ee aad tiriso ma xasuustaa?
Aad iyo aad waan xasuustaa.
Haye, nala wadaag erey ka mid ah.
Aad baad umahadsan tahay. Waa maasadii Hadaf. Maasada Hadaf waxay sameeyey ayadana markii aan bilaabay maansooyinka. Maasada waxayna ka turjumaysaa kolley anigu dhalashadeydii ilaa iyo hadda wadanka qalalaasa waxyaaba camalaa ka jira nooca ah, oo anigu ilaa hadda aan dhashay dagaalo iyo qaxyo waxbaa la sheegayay.
Waa gartay.
Allah ya raxma aabahay macaanana markaa adiga wuxuu ku dhintay dagaal markaa dhacay. Maasada markaa aniga dareenkayga baan tusaale ka bixinaya markaa, oo dareenkayga ku cabiraya xilliga aan dhashay iyo suu ahaa wadanku ilaa ay hadda siduu yahay. Maasada Hadaf waxay ku bilaabanaysaa sida tan: Hadal maqal wax kuma galo, hoo arag wax kuma aha, hadafli'i wax kuma taro, inta halaqa duushiyo haadkaan i cunayow, haraggaan dushayda waa heelo iyo been, hadafkii ma noole, ka haroo ka haajira hanka weli, ka haroo ka haajira hanku tiirsi ceeb ma leh, hami igu dhex noolow, waa adigaan halgamaye, hadafkaaga meelee, hanka weli kamay go'in, hawraarna kuma harin, weli hiil la-aantan qashada ku tabayaa. Hirka waxaan u raacaa, hankaygana u rarayaa, habeenkii u mirayaa, hilaacay arkaysiyo hoosiisku waa been, dadka howlahoodiyo dalka horumarkiisaba waa loo hagoogtaa, hanti waa naruuriyo nabad aad dhex hurudee, anigoon ku habi karin heeryadayda culusaa, hanka weli kamay go'in, hawraarna kuma harin, weli hiil la-aantan hiqashada ku tabayaa, weli hiil la-aantan hiqashada ku tabayaa, haleegaan ka beermana hadduu duni ka haajiray, duul ila hagoogtiyo hala dhowra maan helin, hamigaygu waa meel, hadafkaygu waa guul, humaagaha ma beenayn, waan sahibitaqaayaa, hadal waxaan u hurayaa, hiil waxaan ku kabayaa, dunidan habowdo misna howla badato, hadafkeeda aan garan, hanka weli kamay go'in, hawraarna kuma harin, weli hiil la-aantan hiqashada ku tabaya.
Aad baad mahadsan tahay. Maasada marka sidaan dareemayo waxay ka turjumaysaa macnaha adiga hadafkaaga iyo halkaa u socoto iyo waxaa rajeynayso.
Aad iyo aad walaalo.
Aad iyo aad. Ma jiraa marka gabayo kaloo ayagana aa cawis?
Haa, way jiraan walaalo.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah maanso aan tiriyey oo ka hadlaysa markaa waxaa maansada marka hore bilowgeed lahayd oo halkan aan ka salaamaya walaashay qaaliya Ismahaan Caraweela. Maasadan marka jawaab waxaan uga dhigayaa maaso kaloo asna uu halkaa kasoo tiriyey abwaankayga qaaliga Abwaan Nimcaani, oo ahayd daba joogta silsiladii Caraweela. Maasada markaa jawaabta ah baan insha Allah qayb ka maraynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxay leedahay: Inan yaho maqaamkaaga.
Hadalkaaga miisaaman, maasada ujeedkeedu, murtidaadu dahab weeye. Marka hore salaan diiran, maankaaga deeqaysaa, muxibada guddoon weeye maaraynta aad sheegtay. Marka kale mariinkaygu dahab miisan weeyaane, macdan iyo dhalaal weeye, macdan iyo dhalaal weeye. Meherkaygu waa luule, mid aan manida ii keenin maankayga degi maayo. Marka kale haddaan miiso, hadalkaagu mala weeye, mala awaalna waan diiday. Hadalkaagu mala weeye, mala awaalna waan diiday. Maskaxdayda murulkeedu ka mug weyn sidaad sheegtay. Marka xiga mahmuumkaaga, muxibiyo jacaylkaaga, maasada ujeedkeeda. Marka xiga mahmuumkaaga, muxibiyo jacaylkaaga, manidaan ku meeraysay soo muuji heemaandhe. Marka xiga ujeedkaygu, murtidaydu dahab weeye. Marka xiga ujeedkaygu, macnahaygu waxa weeye, mar hadday miiro gaadho hadalkaagu mace weeye. Halka aad mariimayso anigaa ku mari dhaare, mani maanka deeqaysa madashaan balkeen caawa.
Waa gartay, aad iyo aad. Ragyaa weerar ku tihi markaas.
Raggu ayagaa bilaaba walaalo.
Aad iyo aad.
Ayagaa wariya.
Waxaa tahay gabar hal abuur la oo aada u da'yar.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yaa kugu dhiirigeliyey in aad hamigaa yeelato? Macnaha qofku waxaa jirto inuu hamigaa leeyahay, waxaa ka sokaysa dadka kusoo garab qabtay, haddii jirto inoo xus.
Waa sax walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Walaahi dad badan oo halkan aan ka xusi doono horta way igu dhiirigeliyeen, aad baan ayagana halkan uga salaamayaa. Hal abuuro iyo xigmaawi dadkan maskaxda badan leh, maasha Allah, dad ay ka mid yihiin. Horta marka koowaad, mahadda koowaad waxaa iskale Allah subxaana watacaala. Halkan walaahi hal iyo laba kama soo koobi karo dadkayga qaaliga markasta igu dhiirigeliya. Dadkaas waxaa ka mid ah abwaankayga qaaliga ah Jildalman sida loo yaqaano. Sidoo kale hal abuurada ayagana waxaa ka mid ah abwaan Nimcaani oo halkan asna aan ka salaamayo. Sidoo kale ma yaro mana soo koobi karo asxaabteyda qaaliga, ayaguna kaalin bay ka geystaan badanaa dhiirigelinta. Waxaan halkan ku gaaraa waa dhiirigelintooda mar waliba.
Ugu dambeyn marka hadafkaaga inaad yacni kusii jirto hal abuurkan iyo arrimahaas ilaa intee hadafkaaga yahay?
Walaahi waxaan jeclahay meelo badan oo hadda dad iga horeeya ay joogaan inaan ka gaari doono insha Allah, oo waxaan jeclahay waxyaabo badan oo hadda iga dhiman inaan curiyo insha Allah tacaala mar dhow.
Aad iyo aad ayay umahadsantahay. Waayahay, guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wareysiga gaarkaan la yeelanay hal abuuro da-yar Anise Maxamuud oo kamid ah gabdhaha da-da yar ee tiriya maasooyinka iyo weliba gabayada. Sidaa ujeedeena halkan waxay kasoo jeedisay maasooyin aada u qiimo badan oo xitaa kuwo in badan sugaanta kusoo jiray ay ku adag tahay inay curiyaan. Wareysiga waxaan la socodsiinaysaa anigoo Xamdi Baraa leh. Intaa wareysigan kiisa ku kulmi doonaan, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.